Axmed Cumar Islaaw, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho, ayaa eedeyn dusha kala dhacay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Wuxuu sheegay in maandeedka wasaaradda loogu talagalay aysan qabanin oo gacanta ay qabatay Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasiirka agaasimayaha waaxaha kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada. Wasiir ku-xigeenka wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed ay tahay mid dhalinyarada horumarin gaarsiiso, balse aan ahayn mid siyaasadeed. Ee dowladda Soomaaliya qorshihii miisaaniyadda ugu talagashay dhaqaalihii soo galay wasaaradda aysan waxba ka qabanin, horumarka iminka jirana xiriirada kala duwan ee ka jira dalka Soomaaliya ay ku tillaabsadeen iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, balse wasiiradda ay dhagaha ka laabatay. Wasiir ku-xigeenka Axmed ayaa wuxuu kusii daray hadalkiisa in tikidhada ay ciyaartoyda qaranka baxdo ee wasaaradda ay lahayd inay bixiso qarashaadka kuwa bixi lahaayeen dhalinyarada matalaysa qaranka Soomaaliyeed aysan bixin, xiriirada bixiso, taasina ay ugu wacan tahay dib u dhaca xooggan ee ku dhacdo wasaaradda. Wuxuuna sheegay in dhammaan qeybaha kala duwan ee wasaaradda u diyaar u tahay horumarka dhalinyarada isboortiga Soomaaliyeed.
Wasaaradda isboortiga runtii mandatekeedu ama qorshaheedu uu yahay horumarinta isboortiga, runtii islamarkaasna ay hoos yimaadaan xiriirada isboortiga. Runtii waxaan aaminsanahay qorshihiina loogu idmay eena loogu talagalay ee dowladdu ay noo idmatay ahayd inaan horumarinta isboortiga ka shaqeyno, islamarkaasna horumarinta dhalinyarada aan ka shaqeyno. Agaasimayaasha waaxyaha iyo wasaaradda inteeda badan diyaaray u tahay, laakiin cillad jirta awgeed wasiirka wasaaradda ugu sarreeya ayaa runtii muddo 3 sano ah runtii aan aaminsanahay inaysan wax horumara aysan ka sameyn arrimaha isboortiga. Taas dhibaatada ugu weyn ee horumarka isboortiga uu la horumari waayay tahay. Horumarka hadda la gaaray waxaa si gaara u leh oo mudnaanteeda iskale xiriirada isboortiga iskale. Annaga wax contribution ah oo aan ka geysanay ma jirin. Kheyr Allah siiro, wasaaraha xukuumadda ayaa runtii dhowr jeer arrintaas horumariyey, isagoo runtii dhagax dhigay garoonka Baydhabo, islamarkaasna Gaalkacyo dhagax dhigay, islamarkaasna hadda garoonka tuuladii ciyaaraha aad ujeedaan horumarka ka muuqda oo maanta dib usoo kabanayso xukuumadda ayaa qayb ka ah, ra'iisul wasaaraha ayaa sameeyey. Wasaaraddii la rabay inay horumarinta isboortiga wasiirka ugu horreeyey waxay gacan qabatay agaasimayaashii iyo aniga wasiir ku-xigeenka ah, waxay noo diiday inaan horumar dalka aan ka samayno, isboortiga aan ka samayno, taasoo ah midaan la aqbali karin. Wasaaradda isboortigu maaha wasaarad siyaasad ka shaqaysa, waa wasaarad arrimo bulsho oo loogu talagalay horumarinta isboortiga in laga shaqeeyo. Waxaa la diiday isboortiga in la horumariyo, qarashaadkii loogu talagalay isboortiga in lagu horumariyo. Muddo 3 sana ah miisaaniyadda ugu afraad hadda baarlamaanka la geynaya $1 looguma talagelin isboortiga qaranka. Xulka qaranka markuu baxaya xataa tikidhada xataa wasaaraddu ma awoodin inay bixiso. Horshahaas xukuumadda diyaaray u tahay, laakiin waxaa hor istaagay oo fulin waaye wasiirkaa fulin waaye. Sidaas daraaddeed waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaya, dhalinyarada isboortiga jecel iyo dhalinyarada kaleba, in 3 sano ay noqotay. Wasaaradda waa diyaar, dad aqoon-yahana waa joogaan, laakiin barbalemka wasaaradda wuxuu noqday wasiirka ugu sareeya wasaaradda, ayadoo runtii sharcigana ka tallaabaysa, islamarkaasna dana siyaasadeed ku mashquulay. Horumarka isboortigu siyaasad ma aha, horumarka dhallinyaraduna siyaasad ma aha. Sidaas daraaddeed waxaan idinku wargelinayaa, annaga dhalinyaro ahaan diyaaraan nahay. Mar walba isboortigu waa socdaa, dadku waa jecel yihiin, dhiigooda isboortigu ku shaqeeya, horumarku ku shaqeeya, laakiin qofkii mudnaa la rabay wasaaradda in la keenay lama keenin. Sidaas daraaddeed madaxda waxaan leeyahay in la idin ammaano oo social media laga ammaano madaxda ugu horeeya, wasaaraha iyo madaxweynaha, la yidhaahdo libaax laba ma aha, qaranka lagu baabi'iyo oo musuq maasuq iyo cadaalad darro looga shaqeeyo, taas midaan aqbali karna maaha. Haddii xasaanad xildhibaan wasiir lagu noqday, ma aha in isboortiga dhalinyarada lagu baabi'iyo. Annaga waxaan diyaar u nahay, annagoo xildhibaana, xildhibaan baan nahay, golaha shacabkan ka tirsanaya, ma fiirsan karo barbaleemka dhalinyaradu haysto, ma fiirsan karo horumar la'aanta isboortiga ka jiro. Waajibaadka laga rabo wasaaradda diyaar baan nahay, laakiin wasiirkii fulin lahaa wuu ka mashquulay. Habeen iyo maalin wasaaradda ma joogo, waxaan loogu talagalay in laga shaqeeya ayay ka shaqeysaa. Sidaas daraaddeed ma ceshan karno dareenkeenni. Waxaan diyaar u nahay inaan shacabka u sheegno inaan la marhabaabinin shacabka iyo dhalinyarada, madaxdana lagu qaldin xafladaan jirin. Wasaaraddan qorshaheeda 3da sano ugu dambeysay waxyaabaha ay qabatay waxaa ka mid ah in xaflad keliya la qabto oo 15-ka May maalinta dhalinyarada la qabto, ballanqaadyo beena la sameeyo aan wasaaraddu waxba aysan qabanin, wasiirku ugu horeeyo. Annaga mar walba waxaan dhex taaganahay dhalinyaradii, laakiin ciddii howshaas nala fahmi lahayd oo nala qaban lahayd ayaa naga hordaysa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, madaxweyne, qof dhalinyaro ah oo wasaaraddan ka bixi kara, 75% bulshadan waa dhalinyaro, waxay u baahan tahay horumar ay u baahan tahay oo dhinac walba ah.
Haddii nabad la helo ayaa horumarka isboortigu nabadda ayuu ku dhisan yahay. Dowladdu wax badan ku guulaysatay, garoomaday dhisaysaa, deyntii qaranka dalka waa laga cafinayaa, wax badan ay xukuumadda qabanaysaa. Laakiin arrimaha dhallinyarada waxaan aaminsanahay wasaaruhu waa diyaar, mar walbuu qabtaa, laakiin wasiirkuu ka jiifaa. Marka anoo runtii aan runtii dhowr jeer ay ahayd inaan runtii aan hortiina soo istaago, runtii idiin sheego, madaxdii waa u gudbiyey, laakiin waxaan runtii maanta aan diyaar u ahay inaan shacabka u sheego in wasaaraddu mandatekeedu waa horumarinta isboortigu ay ka gaabisay, wasiirku ka gaabiyey, laakiin annagu aan diyaar u nahay. Marka ra-isul wasaare waxaan ugu mahad celinaynaa inuu asagu isxilqaamay, wax badan qabtay. Laakiin waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, in lagu ammaano oo xasaanad iyo xildhibaannimo lagugu ammaano oo golaha laga tirsanaado, 75% dhallinyaradana ay yihiin dhallinyaro shaqa la'aan ah, horumar isboorti u baahan. Marka ma codka 75% ayaa dooranaysaa mise qofka xildhibaanka keliya kuwa codeynaya? Marka aniga waxaan aaminsanahay in runtii ay tahay wax qalad ah. Wasaaradda horumarka badan oo la samayn karay lama samaynin. Marka waxaan rabaa, maadaama waqtigu uu runtii iskurayo, waxaan talo ku soo jeedinayaa in dhallinyarada laga fikiro 75% si dal.